بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فيقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث 22 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 40 خصلة أعلاها منيحة العنز، ما من عامل يعمل بخصلة منها رجاء ثوابها وتصديق موعودها إلا أدخله الله الجنة به، إلا أدخله الله بها الجنة. رواه البخاري. المنيحة أي أن يعطيه إياها ليأكل لبنها ثم يردها إليه. نعم. Xadiidka 22aad oo baabu bayaani kahrati turuqi alkhayrihaa. Can Abi Muxammadin, naanaystaas nin kale Abu Muxamed la yidhaahdo, magaciisuna yahay Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas, saxaabi ina saxaabi ah, radia allaahu canhuma, nin aada u khayr badanna ahaa, cilmi badan oo cibaado badan, Allah ka raadli noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, 40 khaslatan, wuxuu yidhi 40 arrimood, 40 arrimood oo aclaahaa ay ugu sarrayso maniixatu alcansi, ri'maal ama ri irmaanin liisu irmaaniyaay. Maa min caamilin, ma jiro qof, yacmalu sameeyo, bikhaslatin arrin oo minhaa 40kaas ka mid ah, rajaa'a thawaabihaa, isaga oo thawaabkeeda rajaynayo, wa tasdiiqa mawcuudihaa, ballanqaadkii iyo yabooheedana rumaysan, ma jiro haddii uu jira ilaa adkhalahu, wuxuu ku geliyaa Allaahu ayaa bihaa arrintaas sababteeda aljannata ku geliyaa. Rawaahu Albukhaariyu. Wuxuu yidhi afar arrimood oo tan ugu weynba ay tahay ri liisu irmaaniyaay. Ri waad garanaysaa irmaankeedii iyo caanaheedii intay la egyihiin, midda uga sarraysaaba ay tahay ri liisu irmaaniyo. Ma jiro qof sameeyo arrimahaas 40ka mid ka mid ah isaga oo thawaab inuu ka helo rajaynayo, rumaysanna ballanqaadka loo ballanqaaday qofkii sameeyo inuu helayana rumaysan. Qof ma jiro sameeyo ilaa haddii la helo qofkaasi Allah arrintaasuu janno ku geliyaa. Wuxuu yidhi 40 khaslatan, 40 arrimood, aclaahaa ay tahay midda ugu sarrayso maniixatu alcansi, ri maal way, ri maal ahoo lisa siiyo, maalisteeda lisa siiyo, ama ri liisu irmaaniya oo ay ugu sarrayso. Maa min caamilin, ma jiro way qof samee, qofkaasoo yacmalu samaynayo, bikhaslatin arrin oo minhaa 40ka ka mid ah, rajaa'a thawaabiha, isaga oo thawaabteeda rajaynaya inuu helo, inuu ajar ka helo rajaysan, wa tasdiiqa mawcuudihaa, ballanqaadkeedana rumaysan, ballanqaadka iyo yabooha looga yaboohayna rumaysan.
Ma jiro qofkaas ilaa haddii uu jiraado, adkhalahu Allahu, Allah wuxuu ku geliyaa, bihaa, arrintaa uu sameeyey sababteeda buu aljannata ku geliyaa. Rawaahu Albukhaariy. Nacam. Yaquulu sheekh almaniixatu, maniixatu alcanzi la yidhi. Wuxuu yidhi maniixa maxaa la yidhaahdaa? Maniixa waxa weye isugu deeqid, canzigana waa rida yaa ri irmaankeeda laisugu deeqay weeye. Wuxuu yidhi an yuctiyahu, qof inuu siiyo way, iyaaha ridi, liya'kula labanahaa huma yaruddahaa ilayhi, si caanaheeda uu cabo. Isaga liya'kulu ka cabiray. Reer magaalka maryaha qaar waxaad moodaa in ay caruur noqonayaan. Caanaheeda lama cabee, waa lama cunee, waa la cabaa. Liya'kula meesha uu yidhi liyashraba labanahaa, macnaha si uu caanaha uga maalo ridan lafaheeda uu soo celiyo. Waa irmaansi. Nacam, irmaansi isu siinta weeye ama maalis isu siin. Athaalithu walcishruuna, xadiidka 23aad. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaal: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: ittaquu annaara walow bishiqi tamra. Muttafaqun calayh. Saxaabigan Cadiyi ah, ina Abi ibna Xaatim ah, Xaatim Ataa'i aa la dhihi jiray aabihii jaahiliyadii, nin wuxuu ahaa deeqsinimada looga halqabsado, oo qofka deeqsiga la yidhaahdo waa deeqsi Xaatim oo kale ah. Nacam, ninka ayaa dhalay, wuu kiristaamay isagoo kiristiyaan ah oo shirkigii iyo waxaa weeye wataniyada Carabta ka baxay oo kiristiyaan ah ayaa islaamkan soo daahiray. Markaa kadib ayuu muslimay, sheekuu lahaa ninkani. Calaa kullin, saxaabigaasna wuxuu leeyahay: samictu, waxaan ka maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu, dhahayo: ittaquu, uga gaashaanta dadow, annaara, war naartu ka gaashaanta, walow haba noqoto waxa aad ku gaashaamanaysaan bishaqi tamra, timir jeexeedba ha noqdee, walow haba yaraatee sadaqadu marnaha saluugina weeye. Waayo waxaad heli kartid ha u saluugin walaalkaa kaasii tabaryar oo wax garab qabashada kaa mudan. Waxaad u heli karto ha u saluugin, sharti maaha wax weyn inaad siisid, waxaad u heli kartid. Wuxuu yidhi timir jeexeeda, timir jeexeed wax aada u yar wey, macnaha waa yool oo halqabsi ah. Walow timir jeexeedba ha noqdee, waxaad u heli karto walaalkaa ku caawi, Allana uga dhowaaw. Ittaquu, ka gaashaanta, annaar, naarta ka gaashaanta oo wax wanaagsan samayntooda uga gaashaanta, sadaqada uga gaashaanta, walow haba noqdo waxaad ku gaashaamanaysaan bishiqi tamratin, timir jeexeedba ha noqdee. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lahumaa canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin ila sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, fayandura aymana minhu falaa yaraa ila ma qadam, wayandura ash'ama minhu falaa yaraa ila ma qadam, wayandura bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih, fattaquu annaara walow bishiqi tamra, faman lam yajid fabikalimatin tayiba. Nacam. Wa fii riwaayatin lahumaa, ay Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen, canhu, isku saxaabigaas Cadiye laftiisa ay ka wariyeen, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Cadiy: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene: maa minkum, idinka mid ma ahaado, min axadin, qof, qof idinka mid ma ahaado, ilaa hadduu idinka mid ahaado, sayukallimuhu rabbuhu, rabbigii ayaa la hadli doona. Siinka waa mustaqbal, waa ficil mustaqbal dambe imaanayo, future, qiyaamaha way. Sayukallimuhu, waxaa la hadli doona, rabbuhu, rabbigii ayaa la hadli doona.
Laysa aynunan jirin baynahu iyo wa baynahu, isaga iyo Rabbi inta u dhexaysaana, tarjumaanan uunan ku jirin, qof uu kala tarjumaayo oo uu kala cod afcelinayn, codnaqayna uunan jirin. Fayandura markaas wuxuu fiirini aymana minhu, dhankiisa midig buu fiirinayaa. Falaa yaraa ma arkayo ilaa waxaan ahayn maa qadama, wuxuu soo hormarsaday oo wanaag ahayn midigtiisa kama arko. Wayandura haddana wuxuu eegayaa ash'ama minhu, dhankiisa bidix ayuu eegayaa. Falaa yaraa ma arko ilaa maa qadama, wuxuu soo hormarsaday adduunkii ku soo hormarsaday waxaan ahayn ma arko. Wayandura markaas wuxuu fiirini bayna yadayhi, hortiisu eegaya. Falaa yaraa arki maayo ilaa waxaan ahayn annaara oo tilqaa'a ku soo aadan, soo qaabishay, wajhihi, naar wejigiisa soo qaabishay oo ku soo socotay waxaan ahayn arki maayo. Ee fattaquu annaara, war naartu ka gaashaanta, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba ha noqdee, naarta wuxuun uga gaashaanta oo wanaag ah. Faman lam yajid, ruuxaan heli karayn, xataa timir jeexeed aan heli karayn, falyattaqi, ha ku gaashaanto oo Allah ha kaga baqo, bikalimatin tayiba, kelimo wanaagsan dhihitaankeeda, ama ha noqoto adkaar iyo adciyo iyo oo naftiisa waxaa weeye u xuso, ama ha noqoto kelimo wanaagsan oo walaalkii uu ku yiro samaha faro, xumahana kaga digo. Nacam, wuxuu yidhi qof ma jiro ifkaan iyo adduunkan joogaya ma jiro ilaa qiyaamaha Rabbigii ayaa la hadli doona ayadoon cida u dhexaynin, wax u dhexeeyo oo uu kala turjubaanaya ayadoonan jirin ayuu la hadli doonaa. Addoonkana waa fahmayaa wuxuu Rabbi kula hadlayo. Waa maxkamaddii Rabbi horteeda. Qiyaamaha markii qubuuraha uga dambeeya laga baxaya, naf waliba ee jirkeedii iyo nafteedii laysku soo celiyo oo ay xabaalaha ka soo yaacaan, baabuunka uga dambeeya markii la yeeriyo, maxkamadda Rabbi ayay markaas hor imaanayaan. Marka weeye, marka qof waliba Rabbigiisa ayuu hor istaagayaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, horjoogsiga Rabbi qofkii ka baqaaya, wanaha nafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa, tan Rabbi ku tilmaamay weeye. Idan Rabbi hortiis ayuu ruux waliba isa soo taagayaa. Markuu maxkamaddaa yimaado, midigtiisuu fiirini, wanaag wuxuu adduunyada ku soo sameeyuu ka eegayaa. Hadduu waayo, bidaxduu wax ka eegayaa. Hadduu waayo, waa halaagsamay, naar baaba ku timidba. Ee waxaad yeeshaan, war naartu ka gaashaanta oo wanaag samayntiisa uga gaashaanta, si markaas midigta markuu eego midigtiisa oo wanaag uga arko, bidax markuu eegana wanaaggii uu soo sameeyey uu u arko, oo ay naarta gaashaan uga noqdaan sameeya. Haddii kale toos waxaa uga imaanaysa oo weji fool ka fool uga imaanaysa naar. Markaasuu yidhi suubanuhu, war naartu ka gaashaanta walow timir jeexeedba aad ku gaashaamataan oo aada sadaqaysataan. Haddayna unan heli karaynin xataa timirta jeexeedu, qofku ha ku gaashaanto kelima san dhehitaankeedu, walaal wax wanaagsan loo sheego, walaal xuma lagaga digo, ama Allah oo la ammaano, isaga oo la nasaho, Qur-aankiisoo la aqriyo, adkaarta oo la badiyo, kulli waa soo gelayaan. Nacam, wuxuu yidhi maa minkum min axadin. Axadin taas ayaa ismu maa ah, maadan waa tii xijaaziyada ahayd. Macnaheedu waxaa weeye maa axadun ma jiro, minta ile waa zaa'ido, qof ma jiro weeye oo minkum idinka idinka mida dadow, ilaa hadduu jiraado sayukallimuhu waxaa la hadli doonaa rabbuhu, Rabbigiis ayaa qiyaamaha la hadli doona, xaal laysa uunan ku jirin baynahu iyo wa baynahu, Baynahu hore, damiirka hore Allah u noqonaya, bayna Allahi iyo wa baynahu, Allah iyo isaga aynan u dhexaynin tarjumaan uusan u dhexaynin. Fayandura, markaas wuxuu fiirini, aymana minhu, xaggiisa midig buu eegayaa. Falaa yaraa, ma arko, ilaa waxaanan ahayn maa wixii qadama uu soo hormarsaday oo wanaag ah. Markaas waa badbaadaya. Wayandur, hadduu xagga ka waayo, wayanduru, wuxuu eegayaa, ash'ama minhu, bidixdiisa ayuu haddana eegayaa. Falaa yaraa, ka arki maayo, ilaa maa qadama, wanaaggii uu soo sameeyey waxaan ahayn ma arko. Intaaba haddii laga waayo, wayandura, wuxuu eegayaa, bayna yadayhi, isaga hortiisa ayuu fiirinayaa. Falaa yaraa, ma arko, ilaa waxaanan ka ahayn annaara oo tilqaa'a wajhihi, ku soo aadan, ku aadka wejigiisa oo ku soo socoto. Ee fattaquu annaara, war naara ka gaashaanta, walow haba noqdeen waxaad ku gaashaamanaysaan wax aad u yar way, ay bishiqi tamraba, timir jeexeed oo kale ba noqdeene. Faman lam yajid, ruuxaan heli karayn wax yar oo uu sadaqaysto la baxaba aanan heli karayn, hee, falyattaqi, ha ku gaashaanto oo cadaabka kaga gaashaanto, bikalimatin tayiba, kalimo ay hadal wanaagsan cadaabta uga gaashaanto. الحديث 24 عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها أو يشرب الشربة فيحمده عليها. رواه مسلم. Anas ibn Malik, Allah ka raadli noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, ina Allaha la yardaa, wuxuu uga raali noqdaa, can ilcabdi, addoonka wuxuu uga raali noqdaa wax yaroo wanaag uu sameeyey wey. In Allaha la yardaa, wuxuu uga raali noqdaa, can ilcabdi, addoonka xaggii, an ya'kula, inuu cuno addoonkii, alaklata, cunto uu cuno. Aklada waa hal mar cunitaankeeda wey, waa one meal. An yakula, inuu cuno weeye, alaklata, cunitaan hal mar ah, oo fayaxmaduhu, Allah uu uga xamdiyo, calayhaa ee cala alakla, halkaas maroo wax cuni oo Ilaahay uga mahad celiyo, alxamdu lilaahi ku yiraahdo, buu Allah uga raali noqdaa. Aw amasena an yashraba, inuu cabo, asharbata, cabitaan hal mara wey inuu cabo, oo fayaxmaduhu calayha, Allah uga mahad celiyo, alxamdu lilaahi yiraahdo. Intaas ayuu addoonka Allah uga raali noqdaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey. Nacam, in yar oo wanaaga oo ikhlaas iyo ixtisaab wadato baa addoonka Alle xaggiisa ka anfaca wey. Nacam, in Allaha la yardaa, wuxuu uga raali noqdeen uga noqdaa oo uu ajar ku siini, can ilcabdi, addoonka xaggii, an ya'kula, inuu cuno addoonka, alaklata. Wuxuu yidhi sheekha hoos ka fasiray: waalaklatu bifatxi alhamzati, oo la kordhigo, wa hiya alghadwatu aw alcashwa. Wuxuu yidhi waa hal qado ama hal casho. Akla uu yidhi macnaa hal gelin wax cunistooda custeeda weeye, oo fayaxmaduhu calayha, Allah ugu mahad celiyo. Aw amasena yashraba, inuu cabo weeye, asharbata, cabitaan hal mar cabitaankii ah, oo fayaxmaduhu calayha, Allah ugu mahad celiyo. Rawaahu Muslim. الحديث 25 عن أبي موسى رضي الله عنه قال، رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: على كل مسلم صدقة. قال: أرأيت إن لم يجد؟ قال: يعمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق. قال: أرأيت إن لم يستطع؟ قال: يعين ذا الحاجة الملهوف.
Qaala: ra'ayta in lam yastatic? Qaala: ya'muru bilmacruufi aw alkhayri. Qaala: ara'ayta in lam yafcal? Qaala: yumsiku can alshari fainaha sadaqat. Muttafaqun calayh. Nacam. Xadiidka baabka uga dambeeyo oo 25aad, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu waxaa laga wariyey, can annabiyi sala allahu calayhi wasalam, isna nabiga inuu ka wariyey, naxariis iyo nabadgeshiine korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqa, muslim kastaaye waxaa saaran oo ku waajibtay sadaqa oo ay tahay inuu bixiyo. Qaala waxaa la yidhi: ara'ayta, ka waran rasuulka Allow, in lam yajid, hadduusan heli karayn, hadduusanba heli karayn wuxuu uu sadaqaysto, bal ka waran? Qaala wuxuu yidhi: yacmalu biyadayhi, gacantiisuu ku shaqaynayaa, labadiisa gacmood waa nimco Ilaahay uga deeqay ayaguu ku shaqaynayaa. Fayanfacu nafsahu, naftiisuu ku anfacayaa oo wax ku taraya. Wayatasadaqu, waana sadaqaysanaya, minhu, shaqadaas wuxuu ka helayna waxbuu ka sadaqaysan, naftiisa waa ku anfaci oo dawarsi bani aadam ayuu uga keeftoomayaa oo sharaftiisa uu ku ilaashani, haddana wuxuu ka helan waxbuu ka sadaqaysanaya. Labadaas faa'iida ayay u leedahay camalka ama shaqada uu shaqaynayo. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, Abuu Muusa dhahayaa, bal ka waran suubanow, in lam yastatic, hadduusan awoodin qofka inuu shaqeeyaaba, hadduunan karin oon Allaba waafajinin, ka waran buu yidhi. Qaala: yuciinu da alxaajati almalhuuf, xataa haddiinu isaga shaqaysan karayn, naftiisa u shaqaysan karayn, wuxuu caawinayaa qof dan leh, almalhuufi, oo qaylisanayo, cabanayo, war icaawiya oo kaale waxaan ila qabo, waxaan kor igu soo qaad, waxaan ila qabo dhahayo, almalhuufi dhawaaqayo weeye, oo dhibtiisa muujisanayo, dad u qaylisanayo ayuu caawinayaa. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: ara'ayta, ka waran suubanow, in lam yastatic, xataa qof kale oo kaalmo u baahan hadduu kaalmeyn waayo, bal ka waran? Qaala wuxuu yidhi: ya'muru bilmacruufi aw alkhayri, wuxuu yidhi samo ayuu farayaa, ama macruuf ma dhihine, wuxuu yidhi khayr buu farayaa, dadka ayuu khayr farayaa oo alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar samaynaya. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: ara'ayta, ka waran, in lam yafcal, xataa sidaa hadduunan yeelin oo xataa sama uusan ka hadlaynin oo dadka unan xumaha ka waaninaynin, samahana ku gubaabinaynin, bal ka waran? Qaala wuxuu yidhi: yumsiku can ishari, xumaantuu ka joogaya, xumida oo muslimiinta dhibkooda dhibistooda ah xumaha ayuu ka joogayaa. Fa innahaa, ka joogistaasi, sadaqatun ayay u tahay, sadaqo oo naftiisa ku sadaqaysanayo, ajar ka helayo, muslimiinta ku sadaqaysanayo, dhibkiisa ka reebanayo ayay u tahay wey. Xataa hadduu wax kale sameyn waayo oo xataa dad kale caawin waayo, isaga oo xamaalan waayo, waxaa weye dhibtiisa ayuu dadka ka reebanayaa. Muttafaqun calayhi. Baabkaas intaasaa u dambaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.